Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Sidaad og tihiin, ciidanku keligiis maaha wax dhimanaya. Waxaa la rabaa dowladda ay kow ka tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan u gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno. Ciidan aan lahayn shacab, ciidankaasi ma guulaysan karo. Ciidanku wuxuu ku guulaysan karaa markuu uu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa. Annagu haddaan qaybteena la imaanno marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystiraysa wax alla wuxuu ciidanku u baahan yahay, shacabkana ay garab istaagaan, waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno, hadduu Ilaah yidhaahdo.